Dastuurka doorashooyinka sida laga yeelayo, wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waktiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegaya. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waktiga ay dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland.
Muuqaal laga duubay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 2019, wuxuu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Waxa uu meediyaha ka sheegay, bulshaduna ay markhaati ka tahay, intii ilowdana aan xusuusin doonaa, inuu maalin yidhi 2019 maamulka Jubbaland waxa uu dastuurkeedu qorayaa in go'aamista doorashada Jubbaland looga dambeeyo guddoonka ama guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya inaysan xaq u lahayn. Hadday dowladdu ku kacayso arrimo ah inay farageliso doorashada Jubbalandna, wuxuu yidhi dowladda dhan ayaa fawdo wada. Fawdo ayuu ku tilmaamay waa haddii Jubbaland ay ka hadasho dowladda dhexe oo ay tiraahdo doorashadaasi annagaa go'aaminayna. Wuxuu ku sheegay Xamsa taasi inay tahay fawdo dhibaato abuuraysa. Maanta isagu muxuu samaynayaa? Muxuu isagu samaynayaa maanta? Ra-iisul wasaare, ma ilowday maalintaad sidaan lahayd?
Dastuurka doorashooyinka sida laga yeelayo, wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waktiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegaya. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waktiga ay dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Haddiiba guddiga doorashada Jubbaland iyagu ay go'aamini karaan dastuurka Jubbaland siduu qorayo doorashada maamulkaasi, maxay tahay sababtay waktiga isaga luminayaan dowladda dhexe uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaan iyaguba xaquma laha, sida uu meediyaha horey ugu sheegay ra-iisul wasaaraha hadda Xasan Sheekh la safan. Marka maxaa waktiga laysaga luminaya? Dastuurka Jubbaland ayay ku qoran tahay in go'aanka doorashooyinka ay xaq u leeyihiin, go'aaminayaan guddiga doorashada. Arrintaasna waan isweydiin doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda Jubbaland iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Kow, runta inaan sheegana waa sababtaan halkan u fadhiyo. Idaacaddaydu runtay sheegtaa. Qof miyaan ka been abuurayaa? Maya. Markaan qofka wax ka sheegayo, maxaan kuu soo bandhigayaa? Maqal iyo muuqaal. Ma ra-iisul wasaaraha been ka sheegay? Maya. Maxaan kuu shiday? Asagoo muuqaal. Ceebta Allah asturo, ceebma asturna. Mar haddaad maqasheen Damu Jadiid, afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Balaayaa haysata, balaayo. Aan ku xasuusiyo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka wakiila Xasan Sheekh Maxamuud 3 maalmood Axmed Madoobe ku dhigaya. Wuxuu leeyahay doorasho ma qaban kartid, doorashada dowladda go'aan ka gaaraysa, dowladda federaalka Soomaaliya iskale. Axmedow hana ceebaynin, Axmedow dowladnimada ha baabi'inin, Axmed Madoobow doorasho hadday noqoto dowladda go'aankeeda iskale. Axmed Madoobna wuxuu leeyahay maanaa waala mascadanaa laga heesaya. War dastuurka Jubbaland sultaan adiguba qiraysa, ra-iisul wasaare, maxaa dhacay? Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii dastuuraa u dhexeeya. Marka isla ra-iisul wasaarihii ayaa horay dastuurkaas meediyaha ugu soo bandhigay. Marka Axmed Madoobe marba hadduu la yaaba ninkii Xamse ahaa, wuxuu ugu yiri bal dadweynaha Balwaano usoo bandhig Xamse qaladku ku socdo iyo wuxuu dadku u sheegayo, isagii Xasan Sheekh Maxamuudba inay tahay qalad aan sharciga waafaqsanayn. Markaasaan baaritaan ku sameeyey. Markaan arkay hadallada saddexdii maalmood oo Axmed Madoobe kala hortegay Xamse, uu leeyahay doorashada annagaa go'aaminayna, annagaa dowladda dhexe ah, annaga nooga dambee, sharcigu wuxuu qabaa inaan annaga doorashada go'aan ka gaarno, Axmedow dowladnimada ha dhaawicin, dastuurka ha ku xadgudgudbay. Laba Xamse maa jirta mase hal Xamsaa jira? Xamse Cabdi Barre 2019 ayuu telefishinka ku hadla codka maamulka Jubbaland hadal ka jeediyey. Wuxuu sheegay, oo ku shidi doonaa, in dastuurka Jubbaland ay ku qoran tahay, isagaa qiray, media u soo bandhigay, In guddiga doorashooyinka Jubbaland go'aanku iyagu ay leeyihiin, qaabka doorashada loo qabanayana ayaga ay go'aaminayaan. Dowladda dhexe ee federaalkana hadday arrintaasi faraha la soo gasho inay tahay dowlad qalad ku socoto oo foodo wata. Weliba luuqadda qalaad Englishka ku daraya. Weliba adaa yaabi dooneen, Xamsihii 2019 dastuurka Jubbaland noo sharaxayay ee noo sheegaya guddiga doorashooyinka inay go'aanka doorashada Jubbaland leeyihiin, maanta wuxuuba ku dhegan yahay Axmed Madoobe. Markaasuu leeyahay: "Axmedow, doorashada annagaa go'aaminayna, hal sano qaado, doorashada siday u dhacaysana dowladda uga dambeen." Say wax u jiraan? Waayahay, si aan marka ummadda uga qanciyo, Xamsihii 2019 ee guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland ahaa, allo ceebta astur, siduu u hadlayay iyo siduu dastuurka Jubbaland u sheegayay aan isla daawan.
Arrimaha ku saabsan dastuurka doorashooyinka sida laga yeelayo, wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waktiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegaya. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waktiga ay dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa dastuurkan ayaa sheegaya, qodobka 67aad faqradiisa afraad buu ku sheegaya sidaa. Marka intaas marka waxaan aragnay marka waxa la soo saarayo ee isdaba dhacaya ee shalayna soo baxay ee la leeyahay xagga ha la geeyo, xagga la geeyo, waxay ku tusinaysaa inuu sharci darro yahay oo kan khilaafsan yahay, kanna khilaafsan yahay, kan lagu aas-aasay dowlad goboleedka Jubbalandna uu khilaafsan yahay, oo ah xeerkii lagu aasaasay dowlad goboleedka intaba uu khilaafsan yahay. Intaa waxaa dheer oo rabaa inaan ku daro, dowladda federaalka waxaa laga sugayaa inay noqoto caamil istiqraar factor, inay noqoto oo stability-ga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda la rabo inay ka shaqeyso waa xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta. Laakiin hadda waxaa si toosa u muuqata dowladdu inay tahay factor waxaa waaye instability ama degenaansho la'aan abuurahay. Maxaa jira? Haddii dastuurka lagu xadgudbo oo dowladda federaalka, isla markaana dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda lagu xadgudbo iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyadaba, shuruucda kale ee dowlad goboleedyadu soo saaraan sida kani uu sheegayana lagu xadgudbo, macnaheedu maxay tahay? So ma aha in fawdo la abuuro? Waa fawdo abuur. Wax kastoo dastuurka khaarij dastuur wax ka baxsan lagu shaqaynayo fawdo abuur buu noqonaya.
Ma aragtaa Xamsihii 2019 dastuurka saasoo lagu sharaxay? Dastuurka Jubbaland ma ogolo. Dastuurka Jubbaland waxa uu dhigayaa in guddiga doorashada Jubbaland go'aanka gaarista doorashada iyagu ay leeyihiin. 3 maalmoodna Xamsa wuxuu ku dhegan yahay Axmed Madow, markaasuu leeyahay doorashada dowladda iskale go'aankeeda, Jubbaland male. Axmedow, hana ceebaynin. Axmed Madoobow, anaa ummadda runta u sheegaya. Xamse iyo Axmed Madoobe, Xamse ayaa gardaran, qaldan. Waana mahadsan yahay madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland sida quruxda badan aad iila shaqayseen. Inta muuqaal oo aan telefishinka Jubbaland aan uga baahdan waad isiiseen, waa mahadsan tihiin. Sida wacan oo maamulka Jubbaland uu igaga xaqabtiray markaan war uga baahdayna waan uga mahad celinayaa. Almuhiim, marka meeshaas waxaa ka cad guddiga doorashada Jubbaland inay go'aankaas leeyihiin. Qaybta dambe hadalka muxuu ka yihi? Dowladdu fawday wadaa, fawdo. Hadday maamulka Jubbaland doorashadeeda ay faraha la gashay, dowladdu fawday wadaa, fawdo. Aniga ma dhihin, yaa yiri? Xamse Cabdi Barre. Kaameramanka waxaan ka codsanayaa mar kale adiga iyo farsamayaqaankaba inaad dadka u shidaan qaybta uu dowladda leeyahay fowdo iyo dhibaatay dowladdu wadaa. Intaas iga soo qabta, dadka u shida.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda la rabo inay ka shaqeyso waa xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta. Laakiin hadda waxaa si toosa u muuqata dowladdu inay tahay factor waxaa waaye instability ama degenaansho la'aan abuurahay. Maxaa jira? Haddii dastuurka lagu xadgudbo oo dowladda federaalka, isla markaana dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda lagu xadgudbo iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyadaba, shuruucda kale ee dowlad goboleedyadu soo saaraan sida kani uu sheegayana lagu xadgudbo, macnaheedu maxay tahay? So ma aha in fawdo la abuuro? Waa fawdo abuur. Wax kastoo dastuurka khaarij dastuur wax ka baxsan lagu shaqaynayo Fawda abuur buu noqonaya.
Damujadiid waa kaa marka dhibka ay qabaan, afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaan leeyahay, dastuurka Jubbaland horey baanu loogugu sheegay, wuxuu dhigayaa guddiga doorashada inay leeyihiin arrimaha doorashada faraha ka qaada, waqti haysaga luminina. Axmed hadduu doorasho qabanayo, dastuurka Jubbaland ay ku qoran tahay. Waxaan kaloon Xasan Sheekh xusuusinaya, Xamse keliya kuma ekaanayo. Xasanow, ma ilowda 2022 inaad u cararaysay Axmed Madoobe doorashuu dhiga karaa, cid diidi karta male? 2020-kii, 19-kii meelahaas ay ahayd, raalaada 2022 maha, 19-kii, 20-kii mar uu isku caanashubayay, uu doorasho Kismaayo ku qabsanayay, adiga iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo diyaaradda orodku koraysay, markaasaad gacmaha saas u wada haysay idinkoo Axmed Madoobe ku taageerayo. Dastuurka Jubbaland, dastuurkii shalay Axmed aad ku taageertay, Xasan Sheikhow, ayuu maanta haystaa. Muxuu ku gardarayaa? Ma ii sheegi kartaa? Jawaabtu waa maya. Iima haysin jawaab, soo maa? Waa kaa marka dadweynaha sharafta leh waxaan leeyahay, wax walba in aan daaha ka rogo waxaan jeclahay inaad adigu qanacdo. Mar kasta waxaan ka shaqeeyaa in la idin qaldin oo runta aan idin soo gaarsiiyo. Sidaa darteed soo dhawaada barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono. Waa Balwaan wadile, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.